Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay pagekeena ama YouTube-keena, subscribe noo saar si ay dhiirigelin noogu noqoto, waana mahadsantihiin. Qodobada kale ayaa sii gudageli doonaa. Suuqii waa noo soo socdaa. Kooxdii kubadda cagta Liverpool ahayd waxay rabtay inay iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez. Haddana layaab waxaa noqotay qiimaha ay rabay inay ku iibiyaan waa qiimo aada uga hooseeya qiimihii kooxda kubadda cagta Liverpool ee kaga soo iibsatay kooxda kubadda cagta ee Benfica. Núñez waa 25 jir, waxay Liverpool kaga soo biiray Benfica 2022-ka isagoo siyaxay heshiis 6 sana ah, waxaana qiimaha bilowga ee lagu qaatay waxa uu ahaa 64 milyan, laakiin wuxuu gaari karay 85 milyan iyadoo lagu daray lacago guna ah, sida laga soo xigtay BBC da. Maanta Isniina waxaa la qoray in Núñez uu ku guuldareystay inuu la yimaado waxqabadkii laga filayey markii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Tababaraha Liverpool Arne Slot kursiga keedka ayuu kusoo bilaabay kulankii 2-2 ee Manchester ay la galeen, waxaana la keenay 30-kii daqiiqa ee ugu dambeysay ciyaarta isagoo bedela Luis Diaz, laakiin taageerayaasha ayaa niyadjab weyn ka muujiyey qiimaha bilowga ay aadka u hooseeya ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee usoo bandhigtay. Waxaana ugu cadcad in marka la fiiriyo uu jiro in isaga iyo sidoo kalena macalinka uu xoogaa yaray isfaham yaro ee soo kala dhex galay. Xilli ciyaareedka Núñez wuxuu dhaliyey afar gool keliya 23 kulan uu saftay Liverpool tan iyo markii uu Slot uu qabtay xilka macalinimo, iyadoona suuqa kala iibsiga bishan Janaayo u furan yahay, waxaana warar badan oo bixitaankiisa ku saabsan ay soo baxayaan. Sida uu sheegay wargeeska Football Insider, Liverpool ay diyaar u ah inay 50 milyan ay aqbasho kooxdii rabtay inay iibsato ciyaaryahankan waddanka Uruguay. Si kastaba, xiisaha kooxda Newcastle ayaa hore loo soo weeriyey, iyadoo lagu waramayo inuusan suuragal ahay inuu dhaco suuqan January. Kooxda Milan oo waddanka Talyaaniga marka hore amaah ayay ku rabaan, taa ayaa ah waxa ugu weyn ee aadka marka la fiiriyo wax badan iska bedeli doona qaab ciyaareedka ciyaaryahankan, maadaama hadda suuqa u yaallo, kooxdana khasaaro badan ay geli doonto sidii ay isaga diri lahayd ciyaaryahankan. Tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti wuxuu ka caraysan yahay habdhaqanka ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior, taa oo kooxda dhibaato weyn usoo kordhiyey kadib afar kulan oo ganaaxa uu garka loo geliyey ciyaaryahankan. Inkasta uu difaacayo ciyaaryahankiisa uu yahay, haddana waxaa la leeyahay ciyaaryahankan ma aha sidoo loogu bartay. Kulankii Valencia ayuu casaan u qaatay, waxaana waryahanka reer Brazil 24 jira uu casaan loo taagay kadib markii dharbaaxo uu ku dhuftay golayaha ninka lagu magacaabo Dmitrović intii lagu guda jiray guushii 2-1 ee comeback ahayd ee La Liga maalintii Jimcada. Real Madrid ayaa doonaysa inay racfaan ka qaadato ciyaasaankii Vinicius, waxaana Ancelotti uu sheegay, wuxuu yidhi: "Ma ahayn casaan, wuxuu ahaa jaalle, waana sababta aan u rajeynayo inuusan wajihin wax ganaaxa." Laakiin wararka soo baxaya waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in ganaax dheer uu mutasto. Vinicius ayaa inta uu ku sugnaa Spain la kulmay aflagaadooyin ku salaysan midabta koorka. Saddex taageero oo Valencia ayaa xabsiga loo dhigay dartii kadib markii aflagaadeeyeen ciyaaryahankan ciyaar ka dhacday Mestalla 2023-kii. Wuxuu yidhi: "Habdhaqanka ciyaaryahankan dad badan ayaa dhaleeceeya, laakiin waxaa rajeyn doonaa inuu isbedeli doono. Waa ciyaartoy da'yar, haddaba ma aha inaad la falgasho jawiga taageerayaasha," ayuu leeyahay. Marka adiga laftigaaga sida ay kuula muuqato habdhaqanka ciyaaryahankan waa noo sheegi kartaa. Tababaraha Man City Pep Guardiola wuxuu sharaxay sababta uu Savinho ugu doorbiday Jack Grealish kulamadii ugu dambeeyay kooxdiisii ay dheshay. Savinho wuxuu kusoo bilowday labadii kulan ee ugu dambeysay horyaalka, wuxuu muujiyey qaab ciyaareed heer sare ah, isagoona saddex caawin sameeyey kulankii City 4 gool iyo gool West Ham ay kaga badiyeen Sabtidii. Guardiola waxa uu sheegay in xidiga reer Brazil uu qaab fiican ku jiro, isagoona wax walba sameeyey uu kaga wanaagsan yahay Jack Grealish waqti xaadirkan. Guardiola wuxuu sidoo kale soo jeediyey in xidiga xulka England uusan haatan si buuxda u buuxin waxqabadkii ugu fiicnaa. "Ma jira qof u maleeya in Savinho uusan u qalmin inuu ciyaaro," ayuu yidhi. "Wuxuu u qalmaataa, waa sababta aan u ciyaarsiiyo, waayo wuxuu usoo bandhigaya waxqabad fiican. Savinho wuxuu ku jiraa qaab ciyaareed ka fiican kii hore, isagoona bandhigaya horumar fiican. Jackna waa sababta uusan u ciyaarin," ayuu yidhi, kulamada qaarkood. Marka arrintaas ayaa ah arrin aad iyo aad macalinka uu marka la fiiriyo uu ugu doorbidayo ciyaaryahankan. Marka iyaga ayaa ah xidiga kooxda kubadda cagta Real Madridna Mbappe wuxuu shaaca ka qaaday kooxda isaga ay ku jiraan waqti wanaagsan kadib markii guul muhiim ay ka gaareen bilowga sanadka cusub. Mbappe wuxuu ka mid ahaa xidigaha ugu waaweyn ee kubadda cagta, wuxuu rajo fiican ka muujiyey xilli ciyaareedkan inay koobab ay ku guuleysan doonaan. Wuxuu yidhi: "Kooxdii anigaba waxaan ku jirnaa waqti wanaagsan, waxaan si adag ku bilaabanay sanadkan, anigoo guuleysanay kulankeenii adkaa ee la ciyaarnay kooxda kubadda cagta iyo Valencia." Mbappe sidoo kale waxa uu sheegay in Real ay ka go'an tahay inay ku guuleysato dhammaan koobabka u tartamayso xilli ciyaareedkan. Wuxuu yidhi: "Waxaan rajeynayaa inaan ku guulaysano oo aan si fiican u ciyaarno. Waa waxa naga horeeya kulamo adag oo muhiima, waa inaan wax walba ku guulaysano. Waxaan diyaar u nahay inaan si adag u tartanno." Real oo ah koox leh taariikh weyn ayaa sanadkan isha ku haysay inay difaacato horyaalka La Liga iyo Champions League, inkasta ay adag tahay, iyo Copa del Rey, waxaana uu door muhiim ku qaadanaya hamiga horyaalka. 10 gool ayuu dhaliyay ciyaaryahankan.
Taageerayaasha Los Blancos ayaa si weyn ugu kalsoon Mbappe inuu yahay xidig hogaamin doona kooxda xilli ciyaareedkan, isagoo rajeynaya in kooxda isbedelo wacan ay muujiyaan sidii ay wax walba marka la fiiriyo ay isu bedeli lahaayeen. Se la socoteenba, Manchester United waxay kasoo kabsatay guuldarro ay wajihi lahayd iyadoo 2-2 la gashay kooxda kubadda cagta ee Liverpool Anfield. Tababaraha Liverpool ee Slot si gaar ayay u tilmaamay qaab ciyaareedka Bruno iyo Diogo Dalot, isagoo sheegay in ay ahaayeen sababaha ugu waaweyn ee ka dambeeyay bandhigii liitay ee Trent Alexander Arnold. Arnold oo 26 jir ayaa loo arkayay ciyaaryaankii ugu liitay labadii koox. Waxaa la bedelay daqiiqadii 86aad iyadoo Conor Bradley lagu bedelay. Intii uu garoonka ku jirana Arnold ma uusan ku guuleysan isku day laba ciyaaryahan. Sidoo kale Bradley daqiiqadihii ugu horreeyey uu soo galayba wuu ku guuleystay. Bandhigii liitay Arnold waxa uu keenay su'aalo ku saabsan xiisaha joogtada ee Real Madrid ee ku sameynayso ciyaaryahankan, laakiin Slot waxa uu sheegay in tayada sare ee Bruno iyo Dalot ay ahaayeen sababta ugu weyn ee ka dambeysa bandhigga liita. Markii wax laga weydiiyey haddii weerarka ugu badnaa United kaga imaanaya dhanka midig ee Liverpool, wuxuu ku sheegay: "Ha, waxaan u malaynaya in sida ay tahay, waxaana sabab u ahaa Bruno oo ah ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee ciyaartan bandhig wacan muujiyey. United waxay dhowr jeer muujisay in marka xaaladuhu ay adag yihiin ay awoodaan inay soo muuqdaan, waxaana nagu abuureen dhibaatooyin. Dalot wuxuu halis ka ahaa dhanka bidix. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa laba ciyaaryahano oo safka hore kaga jiray xulka Portugal." Marka si gaara wax lagu weydiiyey bandhigii liita Arnold, wuxuu yidhi: "Inta badan waa uu ciyaaraa ciyaaryahankan, marka wax weyn ma ah," ayuu leeyahay, "inta badanna wuu kasoo kabsan doonaa." Marka Arnold ciyaaryahankii ugu liita ayuu ahaa ee kooxdaasi kulankaasi muhiim uu muujiyey. Haddii uu sii joogayo kooxda iyo haddii kaleba, wixii ka dambeeyey xilli ciyaareedkan, hal shay ayaa hubaala ka in Maxamed Saalax uu yahay halyeyga Premier League iyo kooxda Liverpool. Xidigan heerka caalami ee dalka Masar ayaa Liverpool waxa uu yahay ninka mashiinka goolalinta tan intii uu yimid 2017-kii. Hadda waxaa la joogaa dhammaadka waqtigii marasaadka. Hal mar muu muujin calaamado hoos u dhaca 7 sano uu taagan yahay Liverpool. Kooxda Manchester ayaa ka mid ahayd kooxahaas oo laba jirkan jecel yahay inuu gool ka dhaliyo. 15 kulan uu u saftay Liverpool isagoo wajahaya Red Devils, waxa uu ka dhaliyey 13 gool, wuxuuna caawiyey lix kale. Inkastoo goolkii Saalax uu dhaliyay aysan ku guuleysan kooxda Liverpool, haddana wuxuu ku sameeyey taariikh goolaneed, isagoona noqday goolkii 175aad ee Premier League, wuxuuna la sameeyey Thierry Henry. Saalax hadda wuxuu ku jiraa booska toddobaad ee kala sareynta ciyaartooyda ugu goolasha badan taariikhda Premier League. Marka arrintaas ay ahayd arrinta Saalax rikoorka fiican uu ka dhigay. Suuqa kala iibsiga jilaalka ayaa socda, inkastoo taariikh ahaan aan la aqoonin dhaqaaqyo waaweyn oo laga sameeyo. Sanadkan waxaa yaala fursado xiise leh. Mid ka mid a magacyada waaweyn waa Marcus Rashford. Waryahankan Ingiriiska ayaa wax yar isku dhaceen macalinka. Waxaa laleeyahay marka kooxo badan oo AC Milan ay ka mid tahay ayaa daninaya. Kooxda reer England waxay muujinaysaa inay fududeynayso bixitaanka Rashford ee ku habboon qorshaha. 30 jirkan ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed aanu qancin taageerayaasha, isagoona 15 kulan oo Premier League ah wax saameyna badan uusan ku yeelan. Marka dad badan waxay aaminsan yihiin in Rashford uu bixi doono, uu kooxda uusan sii joogi doonin. Taa waa su-aasha la isweydiinayo ee ku saabsan mustaqbalkiisa. Ugu dambeyntiina, mar kala fiiriya macalinka kooxda Chelsea wuxuu leeyahay waxaa macquula in dhaqaaqay suuqa kala iibsiga aan sameyno kadib fursadihii 1-1 ama bandhigii 1-1 ay la galeen Crystal Palace. Tababaraha Chelsea wuxuu qartay in kooxdiisa aysan haysan fursad ay kusoo afjaraan Crystal Palace kulankii Premier League ee Sabtidii, balse Nicolas Jackson ayuu difaacay. Wuxuu leeyahay kooxdeeda daafacyo ayaa muhiima inaan soo qaadano haddii suuragal ay noqoto. Arrintaas ayaa muhiima marka in la afgarto ciyaaryahankan iyo waa Maguhey in la yirahdo Crystal Palace ayay rabaan. Sidoo kale Fikayo Tomori oo hore isaga direen oo Milan u dheela ayaa rabaa inay soo qaataan, laakiin kulley waan arki doonaa arrintiisa meesha ay ku dambeyn doonaan. Maanta warbixinadiina ugu waaweynaa ayaa intaa ah.